Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Waa inantayda yareed, maad aragtay?
Tee walaal, tii yareed mise tii weyneed?
Tii yareed, Safa yar.
May walaal, maxaa ku dhacay?
Ala, waa wax ku dhacay garan maayo, goorahan baa waan la'aaye. Haddaad aragto walaal, ii qaba, ii keen.
Haye walaal, Allah kuu soo
Haye, aamiin walaal, aamiin. Ilaahu soo dhaweey. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haa.
Wax ma hesheen?
Maxaan waxaan laa soo nagii kuma baxnay.
Oo meelahan jaarka maad ka weydeen?
Mee, kumaan arkin.
Hooy ma kula socotaa mise oo keligaa?
Mee hooyo, waana kala hadhno, iyaduna dhinacaa bariga u kacday, anuguna dhinacaa galbeedkan u kacnay.
Bal waa walaa, Allah soo dhaweey, dhaqso waraadiya.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank.
Saaxib, bahalkan maalintii koowaadaan isticmaala saa noqon mataqaana?
Saad noqotay?
Wax kastoon indhahaygaa u muuqanaya laba labay noqdeen.
Taasi maalinkii koowaad bay heday, maanta saad noqotay?
Maanta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo.
Hooyana yara meelaha marmaraysa maad aragteen?
Bal noo sifee, noocaa u ekayd?
Ha hooyo, waxay xidhnay dirac shiidoo karisay sheelad madow.
Aan gartay. Maariin ma yara xigtay, maariin?
Ha hooyo, maarin buu ahaa.
Dadeeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyadadeedu waa 10 jir, laakiin markaad aragto 9 jir baad moodaysaa.
Magaceed?
Safaa la dhahda hooyo.
Maanu arag.
Maanu araga?
Armaynu aragnay.
Maymaana arag.
Oo waayo, haddaydan arag maxaad interviewga iga qaadaysa inaad kolba dharkeedii, dharkeedii, magaceedii weydiinayseen?
Imaka sifooyinkeeda baad anta noo sheegtay, dharka xidhneyd baad noo sheegtay. Haddaanu hooyo meelaha ku aragnaanaa kuu soo qabanayna. Arwo inaga dhex gashabe, waxaan ku idhinayo baalkan ma garanaysaa baalkan?
Maalinkii horreysay saad noqotay cuntay?
Dee waan wareeray.
Siyaad, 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 san qorshe ma aha. Caawa dhumay xaafada dhexdeeda sameersanayo, qorshe wax ku raadinano noo keen.
Saaxiib fah, inantii hor meelahan xaafadaha iyo jaarka dhexdooda kama fogey, halkan unaan ka raadino.
Xaafadaha haddayna ka fogeyn, hooyo saabare ba u daynaynay, inagana mar meel kale ka daydanay.
Hay, maxaan sameynaa?
Hadda waxaan tegaynaa saldhigyada iyo goobaha wax laga raadiyo, ama way baafina social media dhigayna.
Okay, ma xumee, halkan wax ka bilowna waaye.
Hadda saldhigga ugu dhaweyna geeya degmada.
Noo dhaqaajay.
Halo.
Haa Hodan.
Sawiradii weli imaad soo dirinta, maxaa dhacay?
Boosteedii ma qortay?
Dhammaan boostiyadii waan diyaariyey, sawirada hadda WhatsAppka igu soo dir, dhaqso.
Haye, hawshaadaan kuu deenayaa, aniguna saldhigii idaacaddan ku soo marnaa.
Anigaa social media oo dhan ku baahinaya, dad bay si jawaaweyn haystana waan la hadlayaa. Si aad hawsha aniga igu daa.
Haye, haddaan kuu soo dirayaa. Waan kuu soo diray, ma aragtay?
Haye, waad mahadsan tahay. Walaal, sawirada waan kuu soo diray, ii soo baahi, page-kaaga ii soo geli. Haye, haye walaal.
Walaal, sawirada waan kuusoo diray, page-kaaga ii soo geli, dadkana igu sii dirdir adigoo raaliya.
Naya Hodan. Tayr maanta siyada walaala ahaayeen.
Wa iyadii maye, maxaa helay?
Caaw social media haysta, wax la yidhi way luntay.
Wallaahi?
Wallaahi dee kula tii suxmida qabta wax laga inay meelaha ku dhacday ku xanuunsan.
Dee mala raadinaa markaa?
Anaga waxba badayna geliyey.
Haddaa maxaad iiga sheegaysay?
Dee wallah waxaan kuu sheegay inay social media haystay luntay.
Markaa waayo, ma waxaad doonaysa inanta hore dhuntay inaan ku farxo lumitaankeeda?
Hajana maxaa kaa qaldan? Waxunba kuu sheegaya anigu ya.
Qofku markuu wax kuu sheegayo laba mid wax kugu sheegaa: inaad waxaan ku faraxday iyo inaad ka murugooto. Inanta yara xanuunsanaysay luntay, ma inaan ku farxaa doonaysa markaa lumitaankeeda?
Anaagta bilaa wax kuu sheegtay.
Walla inantayda yaraad caawa xagan ka doon. Wataa qodaxnay muddaysan u raadinay talamse misbaar bay meel kasta waan ka raadiyey. Alla Ilaahay ii soo dhaweeye. Wax bal xagan iskaga saaro qodaxda. Ah. Alla Ilaahay oo ii soo dhaweeye.
Habeen dambe waan israacnaa sama.
Haa, waan israacaynaa, laakiin adoo meelaha ka weyay baalad bayaan ku arkay. Saabir, maxaa dhacay? Ilaa hadda daab maxaa dhacay?
Aabbo, safax kaad ka soo heshay?
Soo helid maxay ahayd? Sababta aniga raacday.
Oo aabbo, xilli maad timaad kaxaysay?
Waaniga anigu iyadoo halka ku weysa waan ii kaxeeyey.
Oo aabbo, ma ogtahay siyaadii hooyana ku maqan iyada soo raadinayaan?
Soo raadin maxay ah? Miyaan ogeyn anuu kaxeeyey?
Yaa ku soo wacaya?
Wadii Sabriintii. Maya shani xasumi kulli lagu rarinaysaa.
Dee ka qabantaas war ka duwan ku haysaa.
Maxay saaxiib ku dumanaysaa? Iyadii bay guriga joogtay. Innaguna ma dhaantay.
Sideed maxaa kaa qaldan? Xaalad kuma telefon isku dhegeystaa. Qaba telefoonka taas wax ka heshaay.
Hallo. Waa la helayaa. Oo xaggee laga helay? Waana iminka soo socda. Haddan guriga imanaya hadda. Saaxiib, waa la helay.
Wallaahi?
Wallahi haddaa la helay. Already mi guriga joogtaa.
Maxaan ku lahaa telefoonka lama dhegeysto xaaladahan oo kale.
Saaxiib, waxay moodaya inay innaga waan nidhaamin ay leed umaa la helay.
Ma kuu sheegtay saa loo helay qaabka?
May, waa tan iminka aan guriga tegayo. Iminkaan ogaanaya sida loo helay.
Oo kuwaya adna xaafadka waan isku hoyanayahay. Berito hana insha Allah.
Hay saaxiib, waad ku mahadsan tahay. Sidii caawisay. Insha Allah beri baynu isarki doonaa.
Ayo. Halo.
Haa walaal.
Soo Hodan maaha?
Haa, waa Hodan.
Walaan su ka sheegay, magacayga waa Maxamed. Waxaan saaxiibnay meel ka wada shaqeynaa Siyaad. Maadaama raadinta dhankaaga kaga jirtay, waxaan kuu sheegay inaan la helay Safa.
Wallah ma la helay? Alxamdulilah. Haye walaal, waan soo wada hadlaynaa.
Maxay tahay waxaa saa dhan ugu faraxda la helay?
Inanaan jaamacadda asxaab ku nahay baa kombyuutarkeeda ka lumiyo, kadibna waa hesha.
Okay.
Oo Ismaaciilow, adigu maalin kasta majab iyo hoog iyo ba mooye wax kale naguma soo kordhin taqaanid.
Maxaan sameeyey anigu? Inan teero halkaa ku weysu maan kaxeeyo soo maslaxay be.
Oo inantaar markaad kaxaynaysa micid baa ka ogeyd ood u sheegtay oo aad tiri igu ogaada waan kaxeeyey?
Inanta dhanaan bartaa ka kaxeeyey haddii eedaan arkay, dee maalin dambe idinkaa laidin xadayaabee.
Maya, adiga waaban kuu fiirsadayo, balanbal iyo rafaad iyo jab mooye wax kaleba naguma soo kordhisidba.
May hooyo, sidaa oo dhan. Aabbuhu ku qaldan waxa uu sameeyey. Idinkuna waad qaldanteen oo inta tii yarad ka xanaajiseen aydan meel ay joogtana ka warhayn.
Hadalkaagaasaan ku xasuustay be, inanta yara xanuunsanaysa yaa ka xanaajiyey horta?
Ismaaciilow, waxba gidaar ha isku soo xoqine. Inantaayar waxa ka xanaajiya haddii loo fiirsado aday kugu soo hoos noqonaysaa.
Imika waxaa soo wada tayraad ugu tirada inanta yaradaa ka xanaajiyey.
May, adiga ka dambeeye in laga xanaajiyo.
Horta imika fiicantay siday wuxu socdaan anu garaba baaye.
Anaa ku fahansiinaya aabbo. Safeer anaa ka xanaajiyey. Sababtaan uga xanaajiyeyna lacagta aad adigu qaadatay oo Siyaad laga qarinay buu sheegtay.
Haye Ismaaciilow, waxaan oo dhan qofka ka dambeeso adiga maaha.
Bes hooyo, bes. Arrinkan halkaa nagaga soo xidha. Lacagta anaa keenay, aabbaana qaatay, cid weydiinaysaana ma jirto. Inanteena yarada waynu haysanaa, waxay naga xubin ma jiraan. Halkaa arrinkaa nagaga soo xidha. Iminkaynu daal iyo rafaad iyo raadintan ka soo baxnay, haddana macnaan baynu nafta iskaga jarnaa. Bes hooyo, halkaa arrinkaa nagaga xidha.
Aabbo, horta ka yaraa lahayd waan xidhay isagii reerkooga. Maad iska daysi?
Hayo aabbo, waxaan kaga baaqsadaa imi.
Maxaa yimi aabbo?
Aabbo wuxuu ballan qaaday isagii reerkooguba inayna daynayaan.
Kaasi indhana daynaya ma laha.
Innaga inama dhibaysa aabbo, iyagay dhibaysa.
Laakiin aabbo, anuu inantiina waan ka shakiyey.
Sidee?
Xalay waxaa la waayay inantoodii xanuunsanaysay. Xalay oo dhan way warwaraysay sida ilmaha ay dhashay iyada inuu ka lumay. Markii loo sheegay in la helayna saayid baa u faraxsanay.
Waad warka halkaad ka soo ogaatay?
Aabbo, social media laga baafinayay. Markaan u sheegay in la waayayna xataa wuxuu ku timi la soo raadina.
Yaab, wallahi inantaa wax ka qaldan ma garanayo.
Aabbo, maanta kadib waxaan rabaa inaad kula shaqeeyo.
Sidee aabbo?
Macnaha inaan kaala shaqeeyo arrimaha gurigeena iyo qoyskeena. Waxaa laga yaabaa inay markii hore jiraan waxyaabaan kaa qarin jiray. Laakiin maanta kadib waxaan rabaa inaan kuu sheego wax kastoo guriga ka dhacaya, wax kastoo Hodan samayso.
Fariid baa tahay aabbo. Wax kastoo guriga ka jira adiga iga xog ogaalsan. Wixii maanta ka dambeeya si wada jiraan uga wada shaqeyno.
Waa ballan aabbo, anaa kaa caawinaya arrintaas.
Aabbo, adigaa mar walba la jooga oo iyada ka warhaya. Gabadhaas isha ku hay waxay wado.
Igu daa aabbo, ka seexo.
Yura Maxamed, see tahay?
Waan fiicanay saaxiib, alxamdulilah. Ka hor shaqadii maanta ma kuu cuslaatay?
Waan wadaa weli. Anaa taa dhammeynaya, waxbaa kor welin. Shaqadan oon kaaga fasax qaaday.
Okay, u sheeg baan islahaa jeegii weynaa istoorkan ku xareeyey.
Waan helee. Adu hawshii ka waran, wax ma kuu suurta galeen?
Ninkaan kuu sheegay waan ku hungoobay. Laakiin hadda waxaan sugayay qof aan rajo weyn ku qabo. Waan kuu sheegi doonaa waxaan kala kulmo.
Hay saaxib, Ilaahay kugu soo guuleeyo. Waan soo ducaynay aniguna.
Khayr bay noqonaysaa saaxiibe, si habi iskaga shaqayso. Ha warwar isku abuur aduu.
Haye, maalin wanaagsan.
Waxaase waxaan kugu jeclay soomaa qalbi.
Horta waad soo xasuusisay. Hal su'aal baan maanta qalbi ku weydiinaya, si daacad iga jawaab.
Iweydii. Ha, si daacadan kaaga jawaabaya.
Aniga maxaad igu jeclaatay? Ma ii sheegi kartaa dhowr qodob ood igu jeclaatay?
Beed rumaysan weyda haddaan kuu sheego.
Waan rumaysanayaa, sheeg.
Waxaa tahay daanyar wanaagsan.
Dee qalbi soonay kuri, si daacad iga jawaab.
Dee waa iga daacad.
Daacaddadaa saas somaa?
Walaahi qalbi, haddaan si daacada kuugu jawaabo, way badan yihiin waxaan kuugu jecelaa.
Ilaa imisay gaadhayaan? Qiyaas ahaan igu sheeg ma.
Waa tirabeel.
Okay, qodobada tirabeelkaa saddex keliya too ka mid ah ii sheeg.
Kow, waxaa tahay qof dabeecad wanaagsan oo dabeecadayda iyo tiisu isqaadanayso. Laba, waxaa tahay dooqayga iyo noocan ragga ka helo.
Haye.
Saddex, waxaa tahay qof naxariis badan. Ma sii wadaa?
May, intaasaa iga badan. Laakiin su'aal kale igu taagan.
Iweydii.
Habeenkii ugu dambeeyaan wada joognay war baa jira adigu tiri waan kuu faahfaahinaya. Goormaad ii faahfaahinaysaa?
Ninkan kulaa gacanta way qaaday miyaa?
Haa.
Caawa ma kulmi karnaa? Caawan bilo ilaa dhammaan sheekada kaaga sheekeynaya.
Haa, waan kulmi karnaa.
Okay, way noo caawa insha Allah.
Haye xabiibti, bye.
Okay, bye.
Meheraddu ma tan Moonlight ku qoran tahay boolaa?
Haa, waa iyada.
Haye, waa anigan joogay mutulayaasha dubad fadhidaa.
Haddaad soo gasho ku arkay mutulaasha daba fadhiisa socon.
Hay.
Soo soco walaal.
Mahadsantahay walaa.
Soo fadhiiso.